Isaguna hadduu habeen walba madaxtooyada kusii socdo, waa u dhammaanaysaa. Xisbigii UCID mar baa madaxtooyada looga yeedhaya. Ya ma garanaysaa, ayagoo Kulmiye UCID baa soo baxay, waxaa soo baxay xataa qoladii Barwaaqana iyaguna way kula jiraan filinka moogta, oo tiim Barwaaqa badana iyagu badanaa dee ma garanaysaa 100% xisbiga Wadani maaha, laakiin waa haafkileesh iyaguna, oo xaaladaha markay arkaan waxa weeye iyaguna waxay la soo baxayn sawirkoodii. Nin walba sawirka adeerkiiba halkaa ku sitaa. War waxa weeye beeshii Muuse Cabdalle, Muuse Cabdallo may maqlaysaa? Muuse Cabdalle waxaa laga doonayaa Garxajis way idinku daba faylayaan, codkana waa laydin siinayaa, laakiin idinku waa ina hoggaanka a qabataan. Hoggaanka idinku waa ina maamushaan, qaybta mucaaradka idinku waa ina maamushaan. Nimanka mucaaradka ah waa inaad idinku waa inaad kala taageerin. Idinkii baa taageereel noqde, taageereel baa noqoteen. Muuse Cabdallow, idinkii baa taageereel, labadii guruube guruubadiisa haystay baa ku dhex milanteen oo kala taageeraysaan. Waa qalad. Guruubadaysa haysta waa inaad ku tirahdaan joojiya waxan. Reerka beesha Garxajis waxa weeye, ma garanaysaa, waa la dooranayaa, ninka la dooranaya ha lagu daba faylo, waa in la idhaahdo. Soo maad garan? Laakiin mushkiladda jirta waxa weeye, aad baa ku salaamaya Amiira, Amiira oo ahaan jirtay xisbiga Barwaaqo. Marka waxa weeye xisbiga Barwaaqana horta waxaa jira dad badan oo la yidhaahdo qasabku Garxajis baa jira, oo qasab Garxajis ku ahaayoo aan halkaa haynay oo heegaatay aamusta haynay oo la odhan jiray ninkan waa heegayaan loo tegin. Nimankii heego nin walba reerkiisa buu imika wataa maanta. Raggii beriga hor dhakada lagaga taagnaa la odhan jiray ninkaasu heego weyn ahaa ayaan loo tegin, hal la gooyo, waxbana ayaan loo dirin. Iminka nin walba reerkiisibuu gaar ula baxay oo wixii oo dhan way gaar reerkiisibuu wax khudbad u akhrinayaa oo dee lagama soo reebi karo. Sidee looga soo reebi karaa? Marka waa in siyaasad kale lala imaadaa. Iminka sheekada hebelow heegaa tayun ma soconayso. 2022-kii markii aan dee TikToka joogay ilaa 21-kii, qofka maaragtay heega noqda, markii guutooyinkii waxaan samaynay dee qofka heega noqda reerkao dhan baa kasoo horjeesan jiray, hilfaha loo laabi jiray. Maanta qofkii heego waaba soo indha cadaynaya, taageereelbaabuu wataaba. Haddaba dadkan sidee looga reebaa qofkan? Qofkan waa in dadka laga reebaa, isagana laga badbaadiyaa reerka. Haddii maca isaga lasoo dhaweyn karo, waa in dee magaranaysaa la furaa magaranaysa khaanadda, waa in wax layska siiyaa moogta, waa in wax la siiyaa, waa in magaranaysaa waxa loo diraa ubax iyo libaax iyo waxaana loo dirdiraa, la dhahdaa reerka kusoo noqo. Xataa waa in lagu dhahda waa lagu soo dhoofinayaa. Ragga qaar waa in fiisooyin beena loo sameeya, lagu soo dhoofinayaa, dee buuqa joojiyo, reerka kursiguu fuulaya sanadkane, arrintaa ka shaqee, waa in lagu dhahdaa. Waxa weeye Wadaniyow iyo magaranaysaa dadkan islaynaya waa in la kala dhex galaa, yaan la kala taageerin. Anigu magaranaysaa raggaa islaynaya oo dhan midna ma taageersani. Dagaalkaas totally waa in la joojiyaa. Waa in magaranaysaa Kulmiya kor buu soo kacay, reerkiibuu saa usoo dhex galay, qaar buu Kulmiye ah, magaranaysaa nimankii wasiirada ah baa halkaa lacag bay qaybinayaan, xafiisyay furayaan, waxaasoo dhan ma ogdiin, ma fahanti? Waa in waxaas magaranaysaa aakhira loo diraayo siyaasad, waa in siyaasad magaranaysaa lagu magaranaysaa, waa in siyaasad magaranaysaa loo isticmaalaa. May dhegeyso inaan waxaana ka hadlaya Mujaahid Caymadow, nimankan waa in siyaasad loo isticmaalaa. Raggii berigi hore haddii lagu odhan jiray xisbiga New Hega te Amos, qofkii maanta taageereel buu wataa. Haddaba sidee raggan taageerayaasha looga soo reebi karaa? Sidee loo tusi karaa qofkan inuu waddo qaldan ku jiro? Sidee loo tusi karaa in nimankan dee Muuse Biixi hoos jooga inaan Muuse Biixi dee wax faa'iido dee laga helaya ma jirto? Muuse Biixi dee kolba nin buu isticmaalaya, sida kondhamku marka dambana tuuraya mogta. Muuse Biixi ha la hoos joogo, anigu waxaan aqbalaya maaha. Anugu mucaarad baan ahaa intii aan Facebook joogay ilaa hadda, maantana mucaarad baan. Marka idinku haddaa kolba meel u yaayaacaysaan oo dee Muuse aad leedihiin, Muuse ayaanu ku xumaynay, hebel baan ku xumaynaynaa iyo waxaa la caayey aniga wasiir qof baa layga caayay, adeerkii baa la caayo, anna qofka kale adeerkii baan caaye. Ruuxaasu socon ma. Ta kale middaa idiin sheegay, qofna yaan adeerkii la caayin, nin qura, nin qura adeerkii yaan la caayin. Siyaasad imika maaha, siyaasad maaha inaad qofka adeerkii caydo, waayo adeerkaabuu caaya adigu isaguna dee soo maad garan. Waxaanu ku leeyahay maad ka garxajisantahay. Iminka midaan idiin sheegay, ninka Garxajiska ma ku odhan kartaa Garxajis adigu ma tiido caynka ma ku odhan kartaa oo adeerkaabaan caaya? Waa qalad dee. Waa inaad joojisa dee adeerka, waa inaad caayin dee, waa inaad si kale magaranaysaa uga hadashaayo dee. Heege iyo niman heegadaa waaweyn dee eriyo, heegada waaweyn ee waxaan wada ee Muuse Bixi dee eriyada oo halkaa usoo fadhiista. Maxaa hebel iyo hebel iyo hebelku reer buu noqonaya, faraha ka qaaday, iskaba daaba haddii uu reer noqonayaba. Adigu Muuse eriyo, systemkaa eriyo, maxaabaad hoos ugu degaysaa?
Waayo, haddii qofkan aad caydo, haddana kaasa kalaa lasoo caynaya, soo mog? Wixiina ma joogsanmayaan. Nin walba adeerkii faraha looga qaado, laakiin siyaasadda guud iyo siyaasadda guud ee mucaaradka metel ku shaqee, kursi raadi, dadka magaranaysaay wax soo jiido, siyaasad kula soco, barnaamijyo noocaasa loo baahan yahay. Ma fahamtay? Laakiin waan caaya caydu iminka wax caydu maba shaqaynaysa markan. TikTok caydii way ka guurtay. Maanta qofka inta leeg xataa ma garanaysa waxbuu fahansan yahay, soo mog? War arrimihii diyaaraddan gelaya, arrimihii diyaaraddan gelaya. Okay, waxaan ku soconayaa intaas.